Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ayaa maanta agab caafimaad ku wareejisay maamulka isbitaalka guud ee magaalada Garowe, kaasoo loogu talagalay in baahiyaha isbitaalka lagu daboolo, adeegyadan ay yihiin kuwa isbitaalka u baahnaa oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Haweenka dowladda Puntland uu weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa agabkani ku wareejiyey agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe, iyaduna munaasabadda ee ka dhacday isbitaalka magaalada Garowe. Ismaaciil Cukaash oo ah wakiilka hay-adda Nabaad ee Puntland ee agaasimaha isbitaalka ayaa ugu horeynba si wada jira uga warbixiyey agabka maanta lagu wareejiyey mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Garowe.
Maantay aad baan ugu soo dhaweynayaa agaasimaha iyo wasiiradda. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynay agab caafimaad oo ay noogu deeqday hay-adda UN Women, ay ugu deeqday isbitaalka magaalada Garoowe, xarunta caafimaadka magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa fangareynayey dowladda Jaban ayaa fanka bixinaysay. Marka wasaaradda haweenka ayaa iyaguna qeyb ka ahaa, organizationka Nabaad baa sidoo kale qeyb ka ah.
Maanta agabka la keenay muhiim wuxuu u yahay dhakhaatiirta iyo nurseska. Waa agab ka xijinaya bukaanka markay u shaqeynayaan waxyaalaha ku imaan kara, sida hadduu dhiig yahay ama biyo yahay ama dheecaan yahay. Pulse oximeterka oo kale wuxuu ku fiican yahay oxygenka qofka ayaa lagu ogaadaa. Awl aad buu u yaraa, hadeertaan wax fiican baa noo keenteen, aad baa u mahadsantihiin. Agabka la keenay agab wanaagsan weeye, sida wanaagsan aan ugu keenteen baan idinka gadoonay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka dowladda Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Daahir, ayaa isna ka sheekeeyay doorka wasaaradda haweenka ee ka qaadatay wareejinta agabkan caafimaadka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qeyb gallo munaasabaddan qiimaha iyo qadarinta mudan ee cusbitaalkeena Garoowe lagu guddoonsiinayo qalab kala duwan oo ku saabsan ama ku salaysan wax ka qabashada caafimaadka ummaddeenna. Qalabkaas oo ay wasaaradduna qeyb ka ahayd, hay-adda UN Women ay iyaduna dee qeyb ka ahayd, fankan ay lahaayeen dalka muxuu ahaa Jabaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxaana u aragnaa inay tahay hiil runtii ummaddeenna wax u taraya.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Haweenka dowladda Puntland, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed, ayaa si guud bulshada Puntland uga sharaxday doorka wasaaradda ee ka shaqeynta arrimaha bulshada iyo wareejinta agabkan caafimaad ee isbitaalka lagu wareejiyey.
Maanta waxaanu joognaa cusbitalkii Garowe, magaalada Garowe. Waxaanu ku wareejinay agab caafimaad oo isugu jira agabkii ay dhakhaatiirta iyo nersisku xiran lahaayeen marka ay shaqaynayaan, agabka caafimaad oo lagu cabirayay heerka oxygenka qofku markuu xanuunsan yahay uu marayo, kii lagu cabirayay heerkulka. Waana agab aan ugu talagalnay in lagu shaqeeyo bukaanka la keenayo cusbitalka. Wasaaradda haweenku waxay mas-uuliyaddeeda leedahay inay haweenka iyo caruurta da-da 18 sano ka yar tahayba inaan dhan kasta oo adeega bulshada ay u baahan yihiin u qareemisteeda inaan ka qayb qaadano. Farxad bayna noo tahay inaan maanta agabkii ugu horreeyey annagoo kaashanayna hay-adda UN Women oo wada shaqeyn dhow la leh wasaaradda haweenka ee Puntland aanu ka wada shaqeyno mashaariicyo badan oo haweenka khuseeya. Waxaan rajeynayaa inay intaas keliya aysan ku ekaan doonin oo qareemidaan u qareemeyno haweenka reer Puntland, aan horay usii wadi doono insha Allah. Agaasimahana doctorisada aan si xog dheer aan jecel lahay inay nala wadaagto iyaduna gabdhaha jooga qeybta dumarka waxyaalaha ay u baahan yihiin oo wasaaradda u qareemi karto insha Allah, noocii dantaba ha ahaato. Doctorisadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Cusbitaalka anigu waxaan ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka shaqeyn jirtay cusbitaalka. Maanta iyo maalintaasna isbeddel weyn baa u dhexeeya. Waxay ku tusinaysaa hogaanka gabdhaha markii loo dhiibo waxqabadka ay la yimaadaan oo fiican. Waana mahadsantihiin.